Ramadaan mubaarak. Alla subxaana wa tacaala kor ahaaye ayaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo xaqa iyo khayrka meel kasta oo ay joogaan ummadda islaamka ahna. Alle ha ka dulqaado culays kaste oo haysta, sida cudurrada, colaadaha, nabadgelyo la'aanta, cadaadiska iyo qulubka siyaasadaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa saaran ummadda islaamka ah iyo dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn. Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, soonka bisha barakaysan ee Ramadaan waa waajib uu Alla inagu faral yeelay. Wuxuuna ka mid yahay shanta tiir ee islaamka. Marka aad maqasho tiir, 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 markaad maqasho, walaalayaal, markaad maqasho tiir, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya aqal dhisan oo ay hayaan tiirar waaweyn. Sidaas oo kale ayay islaamku ku taagan yahay shanta tiir ee waaweyn. Qofka muslimka ah marka uu qaan gaadho ayaa laga doonayaa inuu guto waajibaadyadan. Bal si kooban aan u xuso waajibaadyada oo dhan. Ashahaadada towxiidka waa furaha diinta islaamka, waa tiirka ugu horeeya ee qofka ka dhigaya muslim. Salaada waa waajib maalin kaste ah, shan salaadood. Salaadu waa cibaado iyo jimicsi ruuxii ah oo joogto ah, waxayna nafta siisaa deganaansho iyo iftiin. Waa cibaado Alle kaa abaalmarin doono aakhare iyo fagaaraha waaritaanka. Waa markaad si fiican u gudatid. Soonka bisha Ramadaan waa waajib hal mar sanadkii, 29 casho ama 30 maalmood. Maalinta ayaad ka af xidhnaanaysaa cunto, cabitaan iyo waxyaabo naftaadu jeceshahay, adigoo Alle dartiis u samaynaya. Adigu ma aragtid Alle, balse isagaa ku arka. Faa'iidooyinka soonku inagoon way badan yihiin. Mid ka mid ah waa farxadda. Bal qiyaas adigoo 12 saacadood Alle dartiis uga afxidhnaa cunto iyo cabitaan, marka makhribkii aada afurto, farxaddaas intay la eg tahay? Intay la eg tahay? Waa su-aal weyn. Jirkaagu wuxuu sii daayaa dheecaano farxad u dira maskaxda, waxaana ku dareemaysaa rayn rayn aadan qiyaasi karin. Sakadu waa tiir ka mid ah. Sakadu waa tiir, waa waajib. Shahaadada salaada, sakada waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Hal mar sanadkii ayaa la bixiyaa. Waxay ku baraysaa deeqsinimo iyo naxariis, waxayna xusuusinaysaa in ay jiraan walaalo aan waxba haysanin. Sidoo kale waa nidaam dhaqaale oo bulshada lagu maareeyo si cadaalad ah. Xajka waa tiir ka mid ah tiirarka islaamka. Qofka awoodo waa laga rabaa inuu hal mar noloshiisa guto, inkasta oo dad badani ku noqnoqdaan marar badan. Walaalayaal, haddii aynu nahay muslimiin, muslim waa nimco weyn oo Alla ina siiyey. Dunidu waxay la daalaa dhacaysaa cudurro badan oo ay U bixiyeen magacyo sida anxiety, depression iyo kuwo kale, stress waxaasay u bixiyeen gaaladu la daalaa dhacayaan. Islaamku wuu inoo la daalaa dhaca. Islaamku wuxuu inoo keenay nidaam dhammaystiran oo nolosha hagaysa. Islaamnimada waa nidaam habaysan oo nolosha hagaysa. Baraarujin gaara: ummadda Soomaaliyeed muddo dheer waxay ku jirtay dhibaatooyin culus oo aan dhammaad lahayn. Weli fursad baa jirta. Waxaan ku baraarujin lahaa kuwa haysta awoodda iyo go'aanka mandate-ka ee maanta gogashu u taallo ay Alle ka cabsadaan, inay ka tanaasulaan isqabqabsiga, inay faragelinta shisheeya iska daayaan, in ay iscafiyaan, inay ka faa'iidaystaan bishan barakaysan ee Rabadaan ramxadda, sababtoo shayaadiintii waaweynaa waa laga xidhxidhay adduunka, si loo samato bixiyo ummadda rafaadsan ee ku jirta colaadda iyo abaaraha labadii laga ducaysan jiray. Bal isku day in aad Soomaaliya samata bixisaan. Gaar ahaan waxaan oola hadlayaa kuwa mandate-yada ummadda u haya. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa shacabka Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, inay ka tashadaan mustaqbalkooda kuna dadaalaan midnimo iyo wadajir xaqooda, isla mar ahaantaana ay halgankoodii xaqa ahaa boodhka ka jafaan. Allah subxaana wa tacaala xaqa ha ina waafajiyo. Aamiin, aamiin. Walaalayaal, codka kooban waxaan ugu talagalay bisha barakaysanee Rabadaan. Waanoo Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.